Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu dhammaaday walwalkii laga qabay doorashada xilli uu safar ugu ambabaxayay dalka Kenya. Ayaa ku habsaday degmada Xingalool iyo deegaano ku hareereysan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo dib u furtay isbitaalka degmada Dangorayo oo muddo xirnaa. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in isaga iyo xaaskiisa laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Magacaygu waa Raqiirun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in uu dhammaaday walwalkii laga qabay doorashada xilli uu safar ugu ambabaxayay dalka Kenya. Haddaba warbixinta waxaa noo eegaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka laga soo saaray xilliga ay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Madaxweyne Deni oo shir jiraad ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu safar ugu ambabaxayay dalka Kenya ayaa sheegay in walwal badan oo ay ka qabeen dhinaca arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay soo dhammaatay, islamarkaasna uu rajeynayo in muddooyinka soo socda uu dalku geli doono doorasho si nabad ah ku dhacda.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibada ah ee shirkaas ka qeyb galayay sidii wanaagsanayd runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka. Muddadii uu shirkaas socday arrimihii na hortaagnaa runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka sida wanaagsanayd ee laysula qaatay. Waxaan runtii sida dadku wada ogyihiin ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqeyntaas inta badan laga warqabay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016-kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in dalku uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajeynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku far adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xal rasmi ah ka gaaray qaabka ay u dhici doonto doorashada soo socota, iyadoo la soo saaray jadwallo la xiriira qaabka ay u dhici doonaan doorashooyinkaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Ayax ayaa ku habsaday degmada Xingalool iyo weliba deegaano kaleeto oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Kabayare.
Halkani waa duleedka magaalada Xingalool. Waxaa si weyn ugu habsaday ayax gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareeraysanba. Intiisa badan waxaa fadhiya ayaxan. Dhirta cawska iyo daruuraha curanayaba waxaa dul heehaabaya ayaxan, iyada oo inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sanaag ay aad uga cabanayaan uuna fara baas ku hayo ayaxan, siiba reer guraaga xoola dhaqatada. Odayaasha iyo bulshada Xingalool ayaa baaq cabashaha u diray wasaaradda arrimaha deegaanka dowladda Puntland inay wax ka qabtaan ayaxan guud ahaan ku habsaday gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu hadda joognaa duleedka degmada Xingalool. Waxaanu halkan ka soo jeedanaa cabasho aanu ka cabanayno ayaxa arkaysaan oo dhirtii iyo xoolihii iyo degaankii ku habsaday, oo geelashii didayaan, oo arigii yaacayo, oo xoolihii daaqi la'yihiin, oo aad arkaysaan inuu aadka iyo aadka ugu habsaday degaankii. Waxaanu run ahaantii aad uga cabanaynaa wasaaradda deegaanka iyo maxaan ku rahday cid kastoo ay qusayso wax ka qaban karta. Waxaan leenahay bahalakan dee farii buu ka batay, halkan keliya aanu taagannahay maaha, waad arkaysaan dhirtiisu u saaran yahay, waa cilaan cas bay noqotay dhirtii oo raso ah raso. Waxaan leenahay dowladaha iyo maxaan ku rahday cid kastoo ay qusayso iyo wasaaradaha, war barnaamijkan waxaa laga qabto. Baabuurtii waanu ku hoominay, si kastaba u gallay dadkii maxaan ku rahday waxay samaynayaan, waxay qaraacayaan, waxbay qaraacayaan, laakiin wax allaale wax lagaga tari karo maaha. Raxantii aa kicisidba raxan dambe oo ka dambaysa ayaa imanaysa.
Waxaan ahay oday reer miyiga oo miyigiisaas kaga nool. Haddaanu miyiga ku nool nahay, waxaan ka soo guuray saaka meel la yidhaahdo Qoyan. Waxaan uga soo cararay bahalka yidhaahdo ayax. Oogaa naqaawan helay, waa la isugu tegey naqaayar. Bari iyo galbeedba waa la iskaga yimi, Bogox waa laga yimi, bari waa laga yimi, galbeed waa laga yimi, intaa waa la isugu tegey. Meeshii dadkii waxaa ka qaaday ayax, ayax aan dee la tirokobi. Waxaan u guuray meel 45 kilomitir baa saaka u guuray, mise waa joogaa oo rabehelay. Xoolihii iyo ayaxii iyo dhulkii saaka waanu kala garan weyn. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay deegaanka degmada Xingalool, deegaanka Xingalool oo reer miyiga weliba, annagu waa la dagaalay, maryaha waa ku erinay, baabuur waa ku erinay, wax walba waa la dhacday, wax tegaya maaha.
Wixii loo gaadho inta qoorta ah ilaa laga gaadho laamiga awood buu ku hayaa ayu. Halkan uu marsan yahay, Qoyan buu marsan yahay, ilaa Damalgoray waa joogaa, halkanna waa jiraa oo ilaa Qardho ilaa Nugaal waa jiraa, soolkan waa jiraa, banaankan dhow waa ku fara badan yahay, aad buu fadhiyaa. Intaan u warhayno kolley intaa saamayn badan buu ku leeyahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid ayaa fariin u diray wasaaradda deegaanka iyo beeraha dowladda Puntland.
Anigoo ah Yuusuf Faarax Siciid oo ka hadlaya degmada Xingalool, warbixin siinaya wasaaradda deegaamada Puntland oo aniga oo iyada oo Xingalool iyo deegaamadeeda ilaa Qoyan, ilaa Xaarxaashe, ilaa Waridaad, Sibaaya, intaa waxaa ku habsaday ayaxa ah. Dadkuna uu si aada iyo aada uga cabanaya. Dadka jooga bulshadu wixii itaalkeeda oo ama qaylo ah ama gawaari iriya ama quruur xisaabay ku wadaan. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda deegaanka Puntland inay si aada iyo aada ay ugu soo gurmuta, xoogla usoo saartaa deegaanka Xingalool iyo eriyadiisa. Bahalkaasaa ku habsaday muddana hadda waa fadhiyey, dhirtiina waa laastay iyo dhirtana waa fadhiyaa. Aad iyo aad cabasho weyn iyo qaylo baa dabadda laga keenaya, magaalada gudaheedu fadhiyaa Xingalool.
Cabdifataax Kabayare, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa dib u furtay isbitaalka Dangoroyo oo muddo xirnaa. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, uuna ku wehelinayay wasiirka duulista hawada iyo garoomada, wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ayaa safar shaqo ku tegay degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Wafdiga oo lagu soo dhoweeyey degmada Dangoroyo ayaa waxa ay booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalku, iyagoona warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka iyo kan degmada.
Horta baahi badan baa ka jirta degmada markii la eego isbitaalkeeda, baahi badan baa ka jirta. Tan ugu weyn hadda ay ahaato labkii oo maqan, Korontadii isbitaalkii oo aan lahayn, buildingkii oo aan ku filnayn, meelihii mataqaanaa buildingkii oo aada ugu yar. Midda kale, waxa qayb ma jirto mataqaanaa maanta emergency hadduu noo yimaado qayb aan ku qaabilno oo emergencyga si dhaqsa hadda qaliin oo kale hadday noqoto meelaha ku qaabilno ma jirto. Marka waxa weeyaan horta baahi badan baa jirta. Nabadoonnadu haddeer waxay sheegeen inay mataqaanaa kaalin weyn ay ka qaadanayaan oo ay nala safanayaan oo ay nala shaqaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, wasaaraddiina way nala joogtaa, waxaan rajaynaynaa inuu hadalkaa uu noqdo hadal biyo kama dhibcaan ah.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkaan aynu isugu nimi dib u furitaanka isbitaalka degmada Dangorayo oo muddo dheer soo xirnaa. Dadaalkaas furitaankiisa oo ku yimi ballanqaadkii madaxweynuhu markii uu degmada Dangorayo yimi uu ballan qaaday, ballanqaadkii ku xigay oo ururka ka ah markii halkaan laga furaya iyaguna ballan qaadeen, wasaaradda caafimaadka oo mar walba iyaduna dadaal ugu jidhay sidii ay caafimaadka degmada u horumarin lahayd ayaa maanta halkaan isugu nimi. Farxad weyn bayna noo tahay. Waxaan rabnaa inaanu gacan weyn ka geysano mar haddii isbitaalka la furay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa isbitaalku wixii dowladnimo oo looga baahnaa, hagitaankii iyo daawooyinkii iyo magaranaysaa nidaamkii lagu socodsiin lahaa.
Odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ayaa iyaguna hadal ka jeeshay munaasabadda dib u howlgelinta isbitaalka degmada Dangorayo.
Haddii la taabto oo laga tago oo shacabka degmada tan ay ka seexdaan oo maamulkeedu degmada ka seexdo oo maamulka sare ka seexdo oo wasaaradda caafimaadka ka seexato, waxba qaban maayo, wasiiriibuu u xirmaayaa. Waxaanu codsanaynaa inuusan isbitaalku uusan xirmin oo isku hadlayn ku xirmin oo dhinaca dowladda ka xirmin oo dhinaca shacabka ayaa ka xirmin.
Anagoo ku hadlayo community-ga iyo mas-uuliyiinta degmada afkooda, waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay Dangorayo area inaanu isu taagno wax kasta oo naloo ka baahan yahay, aanuna qayb ka noqono. Waxaan shaqaalaha caafimaadka waxaan ku boorinayaa aqoonta aad haysataanin si volunteer dadkiina ugu shaqeeya.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ayaa bulshada degmada Dangorayo ugu baaqday inay isku tashadaan.
Assessment aan sameynaya waxaa ka jiray urur dhalinyaro xoog leh oo dhaqaale ururinayay, ka qayb qaadanayay wadooyin, ka qayb qaadanayay waxbarasho, iskuul xitaa haddeer ay gacanta ku hayeen. Macnaha booliiskii iyo bulshadii iyo isku xirnaanta waxay ahayd arrin cajiiba. Marka waxaan xoojinayaa inaad dadaalkiinii kale ku dartaan inaad caafimaadkuna u noqdo lafdhabarta, sababtoo ah haddaanay meesha caafimaadku tayaysnayn, wax weeye tayada biniaadanka oo dhan baa xumaanaysa. Caafimaadku waa muhiimadda ugu horeysa.
Gabagabadii munaasabadda oo uu soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu ay dhammaystiri doonto baahiyaha isbitaalka degmada Dangorayo.
Waxaan rajaynayaa inaan cusbitaalkani dib u xidhmin haddii Ilaha idmo, oo sidaas u furmay uu u ahaado. Maxaa yeelay waxaa ii muuqata bisayl yidi diilo leh runtii oo communitygu ayna tuseen maanta inay cusbitaalkan ay hawshooda dhinacooda ay qaban doonaan, annaguna qaybtayada aanu qaadana haddii lahaydno. Weliba waanu isdhaafinay overlap wax le, waanu isdhaafinayoo annaguna waxbaanu dheeraysiinay, idina waxbaanu idin dheeraysiinay, si haddii wax dhexda uga lumaan aan waxba cusbitaalka ka lumin ayaanu isdheeraysiinay haddii lahaydno. Marka waxaan rajaynayaa cusbitaalka qaybtiina inaad qaadataan, annaguna ballan waxaanu ku qaadaynaa inaanu qaybtayada inta aad naga filaysaan iyo in ka fiicanba aanu qaadanno. Cusbitaal shaqeeya waxaa ugu muhiimsan waa shaqaale mushahar ay qaataan iyo supplyga iyo daawooyinkoodii. Intaa waxaanu ku dadaalaynaa inaanu annagu damaanad qaadno, annaga oo kaashanayna hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay inaanu qaadno ballantaas.
Cabduul Cagaarane, TV-ga iyo Radio SBC, Garowe.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu soo dhaweeyey Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Burco. Haddaba warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Amiirka guud ee ay yeelanayaan beelaha Biniin Axmed ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid a dhalinyaradii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee soo dhoweynta u sameeyey Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda xilligani uu u leeyahay amiirku.
20 Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa amiirka guud ee beelaha Biniin Axmed, Amiir Maxamed Siciid Xasan Faarax. Waxaanu ku leenahay, amiir, ku soo dhowow waxa weeye beeshaadii, ku soo dhowow gobolkii ragga, ku soo dhowow waxa weeye gacmo furan. Beesha Biniin Axmed ee xagga culimada ah waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo wada shaqayn wanaagsan, insha Allah. Annagoo mid ah waxaanu ka midaysannahay waxa weeye beeshii aynu ka soo jeednay, waxa weeye waxgaradkeeda iyo culimadeeda, inaanu insha Allahu tacaala ku soo dhoweyno inta halkan joogta iyo inta naga maqanba oo ka midaysannahay, insha Allahu tacaala.
Dhaqameedkii, dhallinyaradii, odayaashii iyo cuqaashii, dhammaan Togdheer oo dhan maanta waxay soo dhoweynayaan Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ah amiir dhallinyaro ah. Halkan maanta waxaanu ku leenahay bulshadaadii oo ilaa xalay kuu taagnayd oo ku sugaysay, amiir, waxay ku leedahay soo dhowow.
Baad runtii soo gashay iyo tabac laxaad weyne. Haddaan 10 su'aalood amirkaaga tibix siiyo, dadku ilaa xalay halkaasuu tubnaa, aad tixgelisaane, garabkaaga inay taagan yihiin lagu tusaaleeye, taariikhda geli soo dhowayntii u qarawe.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Kayse Caaqil Axmed Xaashi, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer oo gobolkaygii ah amiirka Amiir Maxamed ayaan soo dhoweynaynaa, Maxamed Saciid Xasan, insha Allahu tacaala. Amiirkana waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waa min dhalinyaro ah weeye. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo, insha Allahu.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa amiirka qaaliga ah, Amiir Maxamed Siciid Xasan, oo ku soo biiray saaxadda dhaqanka. Waan rajaynaynaa waana ka filaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono gobolka. Sidaa ragguba ka dhawaajiyey, looma kala hadhin maanta. Waa aragtaan xilliga la taagan yahay, dadka taagan, gaadiidka taagan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, amiir, gobolkaagii hooyo.
Shacabweynaha reer Togdheer iyo guud ahaan dadka degmada reer Burco, waxaannu bacadkan u taagannahay soo dhowaynta amiirka dhallinyarada ah ee cusub, Amiir Maxamed Siciid Xasan. Maxamed Siciid, waxaannu leenahay amiir, waxaad arki jirtay dad badan oo beelo gaari soo dhowaynayaan oo ay salaadin u yihiin. Adiga halkan waxaa kugu soo dhowaynaya dhammaanba dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, Amiir Maxamed Siciid Xasan.
Halkan gobollo badan baa dee jooga. Gobolkii Sanaag baa jooga, oo Sool baa jooga, oo Togdheer baa jooga. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dhallinyaro ahaan, waxaanu leenahay soo dhowow amiir, amiir soo dhowow, ku soo biir. Waan u baahnayn dhallinyaro oo da'yara oo madax dhaqameedka ku soo biirta Habar Jeclo, oo ay wax kastoo ay tabanayaan dhallinyaradu u soo gudbay, iyagaas fahmaye, maadaama waayeel hore loo dooran jiray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan amiir maanta kugu soo dhaweyno gobolka Togdheer. Koley cuqaal iyo salaadiin baa hadlay. Annaga amiirku xagga dhaqanka marka laga yimaado, xagga samafalkaanu isku baranay, oo waa shakhsiyaad aad uga shaqeeya samafalka oo in badan nagala qayb qaatay arrimaha samafalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, inaanu maanta kusoo dhaweyno. Waanaanu ku faraxsannahay 100% adoo nabada iyo annagoo nabada inaad noo timaado.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Amiir Maxamed Siciid Xasan, isagoona uga mahadnaqay soo dhoweyntaasi ballaadhan ee ay u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kale aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa ragga iyo dumarkaa saaka soo kallahay aan xalay seexan. Layga ahaada, deg deg baa jiray, dad badan baanan u sheegin. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr. Waxaan idhaahdo ma garanayo kale. Magaaladii Burco dee badhasaa fiican Maxamed Diriixayd laydiinkana waa idinka muuqataa. Ilaahay sida dembigiisa ha dhaafo. Waxaan magaaladan dee gobolka raggaa leedaa, laakiin waa gobolkii dumarka isna uu yahay. Inan Soomaaliyeed oo buug iyo qalin loo dhiibo oo dabarka laga furo gobolkan baa ugu horreeyey, iyadoo ay dil tahay inan Soomaaliyeed inay buug iyo qalin qaadato. Gobolkii dumarkana waaya, kii raggana waaya, kii mujaahidiintuu yahay, kii abwaanaduu yahay, wax walba innagaa iska leh. Gobolkeennan maanta ku taagan fartaa ku taagan, fooshii siyaasaddaa taagan, way iska ilma roganaysaa. Waxaa leeyahay dulqaad ha la muujiyo. Weligeen dulqaad baynu gobolkeenu lahayn. Ilaa Ingiriis gobolkeenna fartaa lagu soo fiiqayay. Siyaasadduba hadday soo dhowaato inaga ilaaliya gobolkii Togdheer, inaga eega gobolkii ragga. Markaa dulqaad ha la muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xukuumadda inta u hadhana Ilaahay inoo barakeeyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta warka warbaahinta SBC oo aad ka daawanaysaan SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqaya Ruun Maxamuuda, istuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.